Riyaaqsanahay, waxaan aada ugu faraxsanahay milgahan iyo maamuuska inta la eg ee khaliifka ay u sameeyeen golaha halabuurka gobolka Sool iyo naadiga Ismaaciil Mire. Waa milge weyn runtii oo wanaagsan. Isma lahayn dee markaan isbaranaynay khaliifka, annagu waxaan isbaranay, waan malaynayaa, Khaliif Cismaan Cabdinuur 2015-kii horraantiisii baan Cismaan isbaranay. Adeero adeer, markaan 2015-kii horraantiisii isbaranay, markaa macallin buu aniga ii ahaa. Macallin keliya iguma koobnayn waktigaas. Waxa aan la dhacaa iyar inoo dedejiya qolyihiinaa soo daahay, hanaga dhex gelina, sheeko fiican baa noo socota, qolyaha soo daahay. Intaa kadib waxaan usoo gelaynaa, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anoo khaliifka bartay 2015 maanta aan meel la soo fadhiisto oo chance lay siiyo 5 sano kadib na la idhaho maxaad Khaliif Cismaan Cabdinuur Xaashi ka baratay, in la idhaho muxuuse ku baray, maxaad ku tababaratay. Su-aashii koowaad ee aan khaliifka weydiiyey waxay ahayd, wuxuu ii sheegay meelo tiro badan oo taariikhda Cismaan Cabdinuur isma lahayn intan bay ku kooban tahayba. Meelo badan buu joogay, wax badan buu usoo taagnaa, wax badan buu ogaa. Kadibna waxaan is idhi, dee malaha shaksiyad yaroo tacbaana tahaye lama fadhiisan kartide ka yara. Khaliifku ma odhanine wuu isoo dhaweeyey. Saan intaan ka filiyay inaan ahayn macallinka waxaanu naqaanay markuu xisadda ka baxo isagoo kulul inayn dib isu aragde, isagoo kulul iska tago. Marka uu tago kadibna aad saa isku ilowdaan xiisadda xigta. Iima noqone Khaliif Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxaan ku faraxsanahay inuu markii koowaad ba igu yidhi war ina wada fadhiisi. Su-aashii koowaad aan weydiiyey waxay ahayd ee aadka iga dhex guuxi jirtay, macalinimada waxaa loo qaatay wax la dhaho. Wuxuu ii sheegay saddex su-aalood baan weydiiyey maalintii koowaad aan la fadhiistay. Markii koowaad aan la fadhiistay waxaan weydiiyey qadiyadiisa Soomaalinimo oo uu si wacan oo waafiye igu sharaxay dalku heerku ku socdo, xitaa waqtiga soo socda iyo heerku soo marayay intii oo dhan. Intaa kadib su-aasha kalean weydiiyey waxay tahay, macalinimadii waa laga yaacay, waxaa loo yaqaanaa in danta lagu sugo, in hadduu Ilaahay ku roon yahay ay waqti ku sug. Maanta adoo macallin haddii lagu dhaho shaqo bangi baad heshay, dee waad ka tegi. Waxaan kuli adeer, intaas awood ka weyn baad leedahay oo meelo badan baad kala wadi kari lahayd, ee maxaa kugu soo celiyey? Kadibna wuxuu yiri saddex xidhiidh buu macallinku ardaygiisa la yeeshaa, bulshadiisana uu la yeeshaa. Saddexdii xidhiidh weli waan xasuusana, weli qoray, isagoo isan xasuusan baa laga yaabaa. Saddexda xidhiidh uu ii sheegay waxay ahayd, ta koowaad waa xidhiidh manaafacaadsi, ka labaadna waa xidhiidh khasab, ka saddexaadna waa xidhiidh qarsoon. Ka koowaad buu ii sheegay waa xidhiidh manaafacaadsi. Wuxuu igu yidhi waxaa la isugu yimaadaa ilaa wax la kala manaafacadsado. Ardaygu wuxuu yimi, buug buu sitaa, wuxuu u sitaa inuu macallinkaa wax ka manaafacadsado. Macallinkuna muxuu sitaa? Qalin kale. Muxuu doonayaa inuu ardaygaas dheef ka helo. Waa ta koowaad. Ta labaadna wuxuu igu waxaa jira xidhiidh khasab. Meel kasta maamulaya maanta leh oo dugsi dee meel public ma jirto dowlaleed dowlad leedahay maba lihinba dowlad. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dowlad khayr qabtayna siiye. Wuxuu yidhi waxaa soo biiray xidhiidh la dhaho xidhiidh khasab. Xidhiidhka khasabku suu ku yimaadaa marka macallinku hadduu gooyo maxaa dhacaysa? Ganaax dee mushaharkiisaa laga goosanaya. Kadibna maxaa ku dhacaysa? Nolol la'aan. Ardaygu hadduu gooyanaya guriguu fadhiyaa, hooyadii iyo waalidkii kadibna way soo khasbayaan. Wuxuu yidhi kaasina waa xidhiidh khasab. Anigu labadaa midna ma ihi buu yidhi, manaafacaadna idinkuma qabo, xidhiidh khasabna ma lihin oo adiga la fadhiya adigu soo raadsaday. Oo haddaad xidhiidh khasab la leedahay gurigiinni baad aadi lahayd, waad carar lahayd, waan kala dhuuman lahayd. Mid qarsoon waa kaa qarsoon ka ugu wanaagsan. Ka qarsoonna qofna loo sheegi maayo, ka qarsoonna qofna loo sheegi maayo. Marka intaa laga yimaado, aayad qur'aana waxay ahayd qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Macnihii ma siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa wax garanaya? Waa halkii Faysal uu lahaa mobilka. Ile kuwa badan oo laga yaabo inay wax badan aan khaliifku ka fog yahay, hadda mobil teleefon isticmaalaya khaliifku kasii fog yahay. Marka kuwa uba sii dhaafay ma sinna. Markaas dadkana lama sinna macallinku. Haddaynu inagu wax xun moodnay oo bulshada dhexdeeda uu ka yeeshay, uu ka noqday tuka cambaarle macallinku, maanta bulshada dhexdeeda waa tuka cambaarle, waa lagu sugaa. Waxaan aad ugu qoslaa, habeen baan waxaan israacnin oday oo dibad ka yimi. Markaas buu igu niyahow nin kalaa gaar nala saaran oo korneyl dowladdiiya waa la sacaano dhexdeeda. Kadibna xubna macallimada maad ka dhex baxday, 3 sano macallin baa tahay, maad iskaga tagtay?
Waxaan ku idhi, "Warniyaho, 3 sano aan macallin ahaadee, waxaan macallin ku ahay maad weydiisay?" Sulnoo dheef weyn mala, waan ogahay oo daare lagama jeexdo, way adag tahay macallimada waktigani. Waka suu ninka sheekay ugu waday laamiga waa xaq lahaa. Buri, "Warniyo, laamiga Laascaanood googo'ani muxuu ahaa? Laamiga Laascaanood ee sidan u googo'ay muxuu ahaa? Waa dhowaan." Kadibna waxaan ku yidhi, waxaa soo saaray, maxaynu rabnaa inaynu helno hogaamiye fiican iyo macallin liita. Adigu ma ogolid inaad wax barto, haddana waxaad doonaysaa hogaamiye wanaagsan oo cirkaa ku mariya. Oo halka Cismaan marka wuxuu u guntaday markii kuwii xumaa isugu soo hadheen iskuullada ama kuwii liitay ee noqotay ku nasasho midhmidh wanaagsan mooyaane, wuxuu u guntaday ilaa hadda, ilaa waqtigaas, inuu bara u noqdo ummaddan. Bare keliya ma ahee, hagu annaga noo ahaa iyo role model aan ku dayanno oo aan ku daba dayanno. Intaa marka laga yimaado, Nabigu sal alay slam wuxuu yidhi, waan aad u xasuustaa markaan kastoon khaliifka arko waxyaalahan aad xadiiskan aad baan u xasuustaa. Wuxuu yidhi, "Ina Allaha yabcathanii mucnitan walaa mutacanitan, walaakin yabcathanii mucalliman muyasiran." Ilaahay ima soo saarin inaan noqdo mid dadka wax ku adkeeya oo ka adkeeya. Maxaa laakiin Ilaahay ii soo saaray? Inaan noqdo mucallin bare dadka wax u fududeeya. Intaa khaliifka ku xasuustaa anuu baryo dhan gooyo aan is arag oo laga yaabo inaan nolol maalmeedka la xarbinaya baan hal habeen arkaa. Kadibna waa sidii hore un, waa mucallim muyasira. War maxaa kugu dhacay ma dhaho, isagaa isoo raadiya. War bal waran, khayr, magaalada meel ka maqneen, wax duruuf ma jira? Macallin buu yahaa markaas, hadda maaha. Duruuf miyaa jirta? Xiisaddii xalita waad goysay, maxaa kugu dhacay? Andhaha waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Khaliif yacni hooyadii ima weydiiso ma jartay, ma tagtay meeshii, aabbahay ima weydiiyo, macallin kalena ima soo weydiiye. Waxaan riyaaqaa marka uu khaliifku uu i weydiiye dhexe, maxay saas u dhacday. Waxaan koobayaa, waan ku dheeraadaye, dhowr qodob oo khaliifka aan ka bartay. Runtii ma qaybi karaynin oo dhakada kama qaban kartid, laakiin weligood way qornaayeen. Note mobil kasta notekiisa way igu sii jiraan, way iga sii horeeyaan. Dhowrkaa aan ku bartay adeer waxay tahay marna khaliifka aan ku bartay ama ujeeddo cad iyo qorshe. Khaliifku markuu ku imanayo uu garanaya wuxuu doonayo, markuu kula fadhiisanayo uu fahamsan yahay wuxuu doonayo. Dadka waxaa jira qayb qorshuu ka luma iyo qof baa laga yaabaa markasta inuu sheeko isaga la xiisale kaaga sheekeeyo. Mo uu garanayaa wuxuu caawa xiisadaa kugu soo galay iyo waana ta koowaada macallin looga baahan yahay, ujeeddada uu fasalkan u soo galay maxay tahay. Taa marka laga yimaado, u dhaganuglaan ardaydiisa ah. Weli ma arag qof khaliifku arday u ahaa aanu dhaganugleyn. Weligay ma arag qof khaliifku arday u ahaa oo aanu dhaganugleyn. Ku Xamar jooga, ku Maraykan jooga, dhahaysa, "Khaliif, ninkii baan u baahanahay," iyagoo 20 sana isugu dambeysay telefoon ka wacaysa. Markaad ka wacdanaysa, anaa lambarkiisa soo helay, waa kana la xidhiidh. Uu wacaya, "Khali adeer," uu ooyayaaba qofkii. Wax kalena kuma imaanine, waa dhegaysigii uu ardaydiisa dhegaysan jiray. Qofkuna wuxuu mudan yahay markuu soo barbaarayo bal in waxaan uu wado la dhegaysto, la dhaho waxaasna way xun yihiin, waxaasna way khaldan yihiin. Qodobka kale xigtaa waxay tahay aan ku xasuusan doono abaal sugid la'aan iyo saamayn wanaagsan oo ardayga dhexdiisa ku sameeya. Abaal lagama sugi jirin khaliifku. Wax kastaad samayso, si kastaad baabuur iibsato, si kastaad u lacagaysato, abaal mid kaa sugaya maaha, in isagu ku abaal guda mooyaane. Saamayn wanaagsan oo abaal baad sheegtay, abaalla ka weyn buu dadka ku dhex beertaa. Waana ta caawa kulligii idin soo fadhiisisayoo dee cidina idinma soo khasbin. Sticker Facebooka lasoo dhigay baynu khaliifkii inna way ka buuxdaayo, weliba waan ogahay intanna waa tan hoolku sidan u buuxo, inna bannaankay taagan tahay. Intaa marka laga yimaado, qodobka xigaa waxay tahay aan ku xejin doono ana soo koobkoobaya hogaaminta fasalka oo macallinka wanaagsan khaliifka wax ka baran karaa. Ma arag macallin ka wanaagsan khaliifka uu ka hogaamin fiican markuu fasal ku jiro. Fasalkii ugu la yaabka badnaa, habeen buu fasal wuxuu noogu soo galay annagoo fresh yar ah, 105 arday oo aada u buuqayso oon is aqoonin oo dugsiyo sare ka kala yimi oo rag iyo dumar bal jaamacadda ilaysaa. Markuu noogu soo galay khaliifku, wixii koowaad uu na weydiiyey waxay ahayd, naguma bilaabin ciddaasaan ahay macallinka dee iswaaweynaysiinta badan inta kuusoo gol ku dhahay, anu hebel hebel baan ahay, halkanaan ka shaqeeyay, halkanaan ka baxay, wax badan buu sheegtaa. Wuxuu nagu bilaabay horta magacaa, magacaa. Waxaan aad weli xasuusanahay magacayga habeenkii uu qabtay weli muu ilaaway, waa ku sidii oo wallaahaya dibna ima weydiin. Fasalkii oo dhan saasuu ku qaatay habeenka. Waan habeenka koowaad fasal la qabso saasuu ku qabsado, isagaabana lahaa. Markii dambe qof goyn jiray ma jirin, iyadoo xiisaha kale laga yaabo in freshku dee uu yarase xiisadaa wax laga jeclaa ma aysan jirin. Taasina waa qodob maclimaantu ay ka mid ahayd barashadii si wanaagsaneyd aan ka bartay, annagu igu tababaray. Qodobka xigaa wuxuu yahay Cashar diyaarin heer sare ah iyo lahaanshaha ogaalka qofka. Maba baxaysid ba Khaliifka markuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa mar inaad ka fakertid xaafadii, mar inaad ka fakertid dharkaa uskaga ahaa, mar inaad ka fakertid markaa arday tahay uu baxbax badan yahay. Mid baa imanaya wax kale ka fakeraya, mid baa problem haystaa, dhibaato adduun haysataa, mid baa laga yaaba inuu xanuunsanaya fasalka dhexdiisa, mid baa waxaan inuu ku adag yahay fasalka u wada lahaaba ogaanshaho dhan ardayda isagaa lahaa. Ma arag su-aalaha suu noo weydiin jiray markuu dhaho waxaasi muxuu ahaa habeen horaa sheegay, arday uu weydiiyo weligay garan waayo ma arag ilaa ma saarin. Oo waxyaalihii markii koowaad baan kula dhacay aan isiri war bal khaliifku waa tababaro noole, bal iskaga dhawow saa ay fadhiiso. Qodobka xigaa wuxuu yahay xidhiir la samaynta dadka. Keliya ma aha ardayga in la xidhiir lala sameeyo. Mu'asasadu way weyn tahay marka xidhiir la samaynayo. Macalimaan kalaa joogta, waxaa jooga barayaal baa jooga, waardiyuu kusoo bilaabi jiray: "Salaamu calaykum, ma wanaagsantihiin, nabaadiin, war bal waran." Waardiye caawa doorka fadhiyo markhaati kici lahaa waa filaya. Markuu kusoo bilaabo habeenka uu waayana wuxuu odhan jiray: "War waardiye hebel ahaa maaragta?" Qofka ugu dhowow soo galu weydiin jiray. Qof kastoo ka horbaxana: "Salaamu calaykum, ma wanaag." Qof qalbi xeeran. Sheekh Cabdiwaxid Xaashi. Intaa waxaan kusii dari doonaa cadaaladda fasalka dhexdiisa uu ka samayn jiray khaliifka. Sanad baan isnaqaanay, sanadka aad baan ugu dhowaa. Waxaan samayn jiray markaa sanadka waxaan soo jiray markaad dhalinyaro tahay dee waad siyar xariifinaysaa, xasilada adinkaas yaqaan oo idinkaa uga dhow dadkaad ula mid tahay markaad dadkaa la joogtid, laakiin markaad ka tagto adigu unbaa tahay. Wuu kuu cadaalad falaya ardayda intaa fadhida. Qodobkaan kusii xijin doona waxay tahay aqoon kororsi, mid diimeed ha noqoto, mid kale ha noqoto. Khaliifku ma aha qof soo kooban oo inta uu yaqaano ku kooban, waa qof had iyo habeen u taagan inuu aqoon kororsado. Qodobka ku xigaan ku xijin doonaa waxay tahay codkarnimo. Waan u malaynayo macallinka ugu wanaagsan qodobka keliya arday ku jeceliya inay tahay soo culays soo kora ka warhaya lana xalliya. Qodobadan kusoo koobayo waxay tahay dhowr qodob un baan aad u xiiseynaya inaan sheego. Waxay tahay dhowr qoraal uun oo kooban. Ninkii la odhan jiray Karl Menninger ee Americanka psychiatristaha ahaa baa wuxuu yidhi, aan horey u akhriyey 2014kii, hal hadal ah, wuxuu yidhi: "Macallinku waxa uu yahay waxaa ka wanaagsan waxa uu dhigayo, waxaa ka wanaagsan waxa uu yahay. Macallin kasta waxa uu isagu yahay iyo waxa uu dhigayo waxa wanaagsan wuxuu isagu yahay." Hadduu isagu dee shaksiyaddiisu ay shaksiyad hooseyso, qab la'aan oo bilaa kalsooniya oo hooseysan tahay, wax ay keenaysaa ma jirto inuu wuxuu dhigaya ay faa'iido yeeshaan. Qodobka u dambeeya ee aan jeclaan lahaa inaan sheego waxay tahay, aan kusoo xidho, ardaynimadeedu waxaan boqor ka bartay khaliifka kalsoonida bini aadamnimada uu igu beeray oo ahayd kalsooni aad iyo aad iyo aad u xoog badan oo heer sarraysan. Waxyaalaha kalsoonida koriya waxaa ka mid ahaa gabdhaha galaaska la dhigan jiray, la soo xaadiri jiray fasalka. Inta badan waxaanu aragnay gabdhuhu marka laga fiir diinteennu gabdhaha way ciseysay, meel saray geysay. Haddana waxaa jira, waxaad moodaa yani kalsoonida qofnimo ee gabadha ku jirta inay aada u hooseyso, inay aada u hooseyso. Waxyaalaha cajaa'ibka ee khaliifka ku bartay waxaa ka mid ahaa gabadh iyo wiilba qof kasta uu waxbaray waa qof kalsooni leh. Haddaanan adigu fahmin, dad badan oo fahmay baa jira. Waad fadhido taloo leedahay kalsoonida maxaa kaga dhacay? Kalsooni heer sarraysa oo qof intuu isku kalsoonaan karo isku kalsoon oo qab weyn, qab weyn oo maaha waxba ka hoose, waa qab weyn oo wax ka hooseeyaan iyo kalsooni heer saraa. Waxaan aada uga helay hal habeen oo uu yidhi ka sheekeynay dari doonaa hal qodob oo muhim ah, kaasoo ah shakhsiyadda khaliifku ma aha intaan ka sheegay, macalinimadiisu ma aha intaan ka sheegay, waayo aragnimadiisu ma aha intaan ka sheegay, intaba waa laga badan yahay. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaynu ilaalino shakhsiyaadka khaliifka la mida, aynu cisayno, heer sare gaadhsiino shakhsiyaadka noociisa ah ee weli inagu dhex jira, wanaaggiisana aynu iminka sheeg sheegno intaynu sheeg sheegi lahayn goor uusan inala joogin, aynu odhan lahayn khaliifku sidan waa alla Cismaan Cabdinuur saaxiib baan lahaa, waa la fadhiistay waa marka.
Qof kastooba waxaa kugu filan wanaag inuu wax ku soo baray iyo inuu kuu noqday bare mar uun noloshaada meel uun kaaga noqday baa kuugu filan. Allah ku barakeeya, adeer. Aad iyo aad baan u jeclahay mar kale inaan ardaygaaga sii.
Wuu mahadsan yahay Axmed Sheekh.